Ha u bogadsho guushuna kay dhankiisa raacdo, kale dhab ha u bogadsho. Dhalinyaro madasha dheesha, isdhexgal barasha mooye, cadhiyo dhiriif looma baahna.
Somaliland waxaa laga qabtaa tartanada kala duwan ee orodka oo ay qabato wasaaradda ciyaaraha ee Somaliland. Halkani waa Gabiley.
Haddii aan hadiyad qaatan, waxaan siinayaa macalinkayga.
Waxaana maanta lagu qabtay tartanka orodka 5ta kilomitir iyo 3da kilomitir oo ay ka qayb galeen in ka badan 110 qof oo ka kala socda degmooyinka kala duwan ee gobolka Gabiley, Wajaale, Arabsiyo, Agabar iyo Allaybaday. Sidoo kale waxaa tartankani ka qayb galay dugsiyada sare ee gobolka Gabiley iyo sidoo kale kuwa degmooyinka. Tartankan ayaa laga soo orday meel 5 kilomitir u jirta magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka oo ay ku tartamayeen 60 qof oo ka kala socda degmooyinka iyo dugsiyada sare, halka 3da kilomitirna ay ku tartamayeen 50 qof. Waxaana ka soo qayb galay furitaanka tartankan orodka maayir ku-xigeenka magaalada Gabiley, xogayaha fulinta, isuduwaha wasaaradda ciyaaraha gobolka Gabiley, gudoomiyaha ciyaaraha fudud ee gobolka Gabiley, agaasimaha waaxda ciyaaraha, gudoomiyaha Olombikada ee Somaliland iyo sidoo kale qaar ka mid ah isuwaasha laamaha wasaaradaha kala duwan ee gobolka Gabiley. Waxaana mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay ay yidhaahdeen. Wayaan la Xaaji, Telefishinka Qaranka, Gabiley.
Orodka la qabtay mid taariikhiya, mid nabadgelyo ku dhammaaday buu ahaa. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya dowladda hoose iyo wasaaradda ciyaarahaba. Si fiicanna uu inoogu dhammaaday.
Qiimaha badan leh ee noogu dhameeyey nabadgelyo iyo si waxa weeyaan guula. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa mahadda Alle ka soko dowladda hoose ee degmada Gabiley oo runtii soo qabanqaabisay soona diyaarisay runtii hawshan. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan cid kastoo ka qayb qaadatay. Aad baan ugu faraxsanahay runtii dhalinyarada in la dhiirigeliyo. Kabaryagal ahaan runtii annagu waxaan saaxiib la nahay dhalinyarada, waad ogtihiin. Runtii ka wasaarad ahaan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo tartanka ciyaaraha fudud ee gobolka Gabiley ee 3da kilomitir iyo 5ta kilomitir, tartankaas oo ay naga maalgelisay dowladda hoose ee gobolka Gabiley. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maayarka gobolka Gabiley, Maxamed Amiin, oo gacan weyn naga geystay tartankaas oo ay fuliyeen xidhiidhka ciyaaraha fudud ee gobolka Gabiley, oo iyagana aad ugu ammaanan yihiin. Wasaarad ahaan ciyaaraha fudud waxaanu ka soo qabannay gobollo badan runtii sida qorshasaneed.
Inaan qabanno oo soo gabagabeynay tartankii orodada ee wasaaradda iyo runtii iskaashanay dowladda hoose degmada Gabiley. Runtii aad baan u faraxsanahay inayna maanta halkan ku qabanno orod runtii noociisa aan weli gobolka laga qaban, oo arkaseen biladaha la qaadanayay iyo runtii shahaadooyinka la bixiyay qiimaha ay lahaayeen. Waxaa soo fortiya waxaa dhalinyarta loo gelinaya waxa weeyaan si loo joogteeyo loona helo rag ciyaartooyaa oo orodka ku caana. Kolay gobolkeennu wuxuu ku suntan yahay dhinaca sportska, kaalin weyn ka qaataa marka la galo gobollada tartamaya, ha noqoto footballka, ha noqoto basketballka, ha noqoto maanta kan ciyaareen taagana ciyaaraha fudud ee ah orodada. Runtii waxaan rajeynayaa inaad wada noqon doontaan Mo Faaraxa Gabiley, inaad soo noqotaan halkan keentaan koobka ciyaaraha fudud ayaa runtii lagu dardaarayaa. Annaga mas-uuliyadna saaran waxa weeyaan runtii inaanu dhalinyartaasi ubaxaa soo koraya aanu u support. Dowladda hoose waxay mar walba diyaar u tahay inay dhiirigeliso dhalinyarada, inay dhalinyarada ka dhigto kuwa horgooda ee runtii baahiyahooga ay ka jawaabto sida ugu dhaqsaha badan leh. Runtii halkan annaga ku dowlad hoose ahaan waxaan runtii tanan maahe kaabkii maanta lagu soo gabagaboobay footballkana cidda bixisay ee garanaysa dowladda hoose ahayd. Dowladda hoose runtii waxaasoo mashaariica sportska gelaya ujeedadan kalena wax kale ma waxa weeyaan si dhalinyarta reer Gabiley ay u noqdaan kuwo haldoora, kuwa runtii matala qarankooga iyo gobolkooga shar ku sooyin kara. Balanteenu waa guul, balanteenu waa inaad gobolkiina iyo qarankiina u shaqaysaan. Annaga waxaa naga go'an markasta inaan dhinaciina taagannahay oo garab taagannahay, laakiin dadaalka iyo kartida qofka ku jirta isaga ayaa runtii isticmaali doona. Aad waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Maxamed Muuse, agaasimaha ciyaaraha, dhammaan saraakiisha ciyaaraha, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii farxad weyn ayay noo tahay maanta in 5tii kilomitir iyo 3da kilomitir orodka si mataqaana nabadgelyaha ay Gabiley usoo gabagabowday. Dowladda hoose ee Gabiley waxay u taagan tahay mar walba dhalinyarada sidii ay ugu caawin lahayd ugana caawin lahayd waxa weeyaan sidii ay mataqaanaa u noqon lahaayeen ciyaartoy gobolka usoo baxa. Waa ognahay gobolkeenan wuxuu caan ku yahay ciyaartoydeennii Mo Faarax. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaad noqotaan Mo Faarax oo kale. Ciyaari waxay muhiim u yihiin isdhexgalka dhalinyarada iyo waxa weeyaan Waxay muhiim kale u yihiin caafimaadka. Waxaan rajaynayaa insha Allah inay noqotaan kuwa qarankiina caalamka u matala ciyaaraha Olombikada ee waxa weeye lagu qabto China. Halka ka sii wada leenahay dowladda hoose Gabiley mar walba ciyaaraha iyo dhalinyarta gobolka way dhiirigelinaysaa, diyaar baan u nahay.